Xiisad u dhexaysa madaxda sare ee maamulka Hirshabelle iyo guddoonka gobolka Hiiraan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in xiisadan ay tahay muran ka dhashay maamulka maaliyadda ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambeba la sheegay inuu isku kala yeelay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Waxaana maamulka Hirshabelle, madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale wasiirkiisa maaliyadda ay amreen in dhaqaalaha gobolka Hiiraan lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaana ku amray guddoomiyaha gobolka Hiiraan in lacagaha iyo sidoo kale dhaqaalaha kala duwan ee gobolka Hiiraan in lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda si bulshada loogu adeego, islamarkaana maamulku uu ugu howlgeliyo howlaha kala duwan ee xilligaani loo baahan yahay in laga fuliyo gobolka iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa wararku waxay tilmaamayeen inuu kasoo horjeestay qorshaha ay la yimaadeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale wasiirkiisa maaliyadda, waxauna ku adkaystay in mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay dhaqaalaha sii maamuli doonaan. Xiisadda oo cirka isku shareertay ayaa gaartay in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, ay maantay mar isku hareereeyaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo xilligaas ay ku sugnaayeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Waxay dhinacyadu isku dayayaan in ay waxaa ciidamada Itoobiya iyo kuwa AMISOM ay isku dayayeen inay faragelin ay ku sameeyaan arrinta xilligani la isku khilaafsan yahay, ayagoo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha maamulkuba ay ka qeyb qaadanayaan sidii labada dhinac la iskugu soo dhoweyn lahaa. Ilo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa Simba u xaqiijiyey inay arkeen ciidamo dheeraad ah oo uu wato guddoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana xarunta dhinaca kaga sugnaa. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ayaa goor dambe iskaga dhaqaajiyey kadib markii odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehliya madaxweyne Maxamed Cabdi Waare socdaalkiisa Beledweyne ay labada dhinacba aqbaleen in ay garwadan ka noqdaan wadahadallo arrinta lagu xaliyo. Nabadoon Yacquub oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee xalka gaarista arrintaasi loo xil saaray ayaa Simba u xaqiijiyey in xiisaddu ay jirto, islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayaan odayaasha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka oo isku dayaya inay isku soo dhoweeyaan hogaamiyaha Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyuhu ugu horeeyo. Waxuu intaa hadalkiisa sii raaciyey in dhaqaalaha loo baahan yahay in lagu maamulo hab hufnaan iyo sidoo kale cadaalad ay ku dheehan tahay. Sidoo kale waxa uu ka digay gacan ka hadal ka dhasha arrintaas.
Marka xoogaadaa yartaho uun tale iyo intay ku habboon tahay oo gobolka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanihi ay wada joogaan iyo gudoomiyihii gobolka ay wada joogaan weeye. Marka xiisad yar waa jirtaa, dagaal iyo xabadna ma gaarsiisana hadda. Maamulkii iyo odayaalkiisa iyo dadkii awalba bacdi wada shaqaynayay, wasiiradooda, xildhibaanadooda, gudoomiyihii gobolka, waxaasoo dhamaa marka hadda insha Allah hawsha gacanta ku haya, waana un xisaab iyo wax isla tus moogi, hadda wax dagaala ma jiraan. Marka waa un adiga nidaam la fariisiinahayo, xisaabta ku dhufay iyo ka jar iyo bacdi u qayb wey. Intii hadda ay mari ho intaasaa loo jaraa, intaana laga reebay, intaana laga qaaday, hadda ma dhihi karno, laakiin waa un sidaasu in maaliyadaasu ay ku xarooto wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle ay u xarooto, gobolkan uu wax u yeesho, waxyaabahaasi wax u dhudhow adigu waa sidaas. Annaga odayaalkeena waxaan un leenahay colaad wiila ku dhashay wiil kuma dhinto, wax walba wada hadal waxaa lagu dhameeyaa leenahay. Soomaaliya oo dhamaan ugu baaqaynaa in ay wax walba ku dhamaadaan insha Allah.
Xiisadda u dhexaysa maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambeba soo jiitamaysay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in laga yaabo in guddoomiyaha gobolka uu booska iskaga baxo, islamarkaana lacagahaas xisaabintooda marka ay la wareegaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wafdiga madaxweyne Waaraba in uu ka bixi karo booska guddoomiyaha gobolka Hiiraan, lagana yaabo in shaqsi cusub loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Hiiraan Media.